May, Asad Xaajiyo waxaa laga sheegay wax caadiya maa. Soomaali Maxamed oo aad iyo aad ugu kacsan kadib markii muuqaal buuq dhaliyey uu soo geliyey Asad Xaajiyow, muuqaalkaas oo gabar yara la soo duubay. Waxaa isla arki doonaa Soomaali Maxamed waxay ka tiri iyo muuqaalada ay kasoo duubtay iyo Asad Xaajiyow ma ku saxan yahay mise wuu ku khaldan yahay. Sidoo kalena waxaa isku soo qaadan doonaa muuqaalo la yaab leh oo ayaguna Soomaali kale ay soo dhigeen. Muuqaalkeena maanta kusoo dhawaada channelka Qeydarna. Dadku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share gare. Muuqaalkeena maantana hore inoo geliye. Muuqaalka Asad Xaajiyo dib baa u dhiganaynaa, laakiin bal ila fiir muuqaaladan kaloo la yaab kale.
Hadda waxaan video miyaa? Ilaahay laga cabsaday.
Ninkaasi gabadhaasi uu muuqaal ka duubayo horta xaaskiisa maaha. Xaaskiisa hadday ahaan lahayd, dee meel intuu la istaago muuqaalka ma duubi lahayn, laakiin sida u badan tahay waa gabar uu muuqaal ku khasbayo, iyaduna ay diidan tahay. Marka dadka Soomaalida waxaa kusoo badanaya dad muuqaalo ku khasbaya dadka, dad gabar meel iska maraysa dhar kala baxaya, dad wax aan loo joogin ku samaynaya. Markii hadhow la weydiiyana wax iska leeyahy waa iska ciyaarayna, waa iska baashaalayn. Bal ninka hadda gabadhaasi inuu faraxumeynayo maayo, wax kale inuu ku sameynayo ma moodaysid. Waxaa laga yaabaa intaa inuu is leeyahay dadka u bandhig, waa isjecel lahay iyo waa isbaalkeenayna inuu dhaco.
Lugta meel kasta horta way ka daqran tahay. Saas ay tahay, waxa lasoo siiyey ma garanayno. Idin salaamay. Fiiri gabadhan, waxaan ka helnay xaafadda iyadoo la ciirsanayo oo wiilal ay qaraacayaan. Afka xataa walaahi weli dhiigaa ka da'ayo. Waana ilmo yar, saa ujeedaan, 14 jir meelaha. Wejigeeda dhan waa la daqray, iyada dhan waa la bisleeyey. Walaalayaalo, haddii aad garanaysaan gabadhan, waa ujeedaane.
Waalidiintii Soomaaliyeed caadi bay nolosha uga dhaceen, caadi bay wax matarayaal u noqdeen. Bal ka waran adoo waalid Soomaaliyeeda gabadhaadii meelay jirta aada ka warqabin, oo wadooyinka magaalada lagu burbursanayo, marna la ceyrsanayo, la dilayo, wax kasta lagu samaynayo, mar la kufsanayo, mar la faraxumeynayo, mar balwad la barayo, mar wax kasta lagu samaynayo, adiguna aad taagan tahay. Bal maxaad ku tooran tahay waalid Soomaaliyeed haddaad tahay ilmahaaga hadday saa yihiin? Aakhiro marka lagu soo istaajiyo oo lagu dhaho ilmahaagii meeya iyo mas-uuliyaddii lagu diray meeda, waxaa ku hadashay ma garanaysid. Laakiin meesha waxaa la taagan tahay ilmo waalid Soomaaliyeed baa hayo, waalid ciyaalkaygii ay soo koraya. Maxay kusoo korayaan? Cabtooy iyo gabdho dee si loo fulfulayay oo loo kufsanayay oo loo daroogo loo barayay noloshii ka dhacay baa meel kuu jooge.
Sometimes waxaa i qabato ajaanibta ma u ducaysaa marka aan arko waxa ay naga hayaan. Bal fiiri, akhlaaq ma leh oo way gaaban tahay oo way madowdahay oo way buuran tahay oo macashi baa dhacsan oo laba calool bay leedahay oo bawdyihii baa isjarhaya marka ay soconahayso. War ninka ajnabiga ee waxaa kaa haya ee waxaa kasoo duultoosahaya, maxaad ka rabtaa walaalo? Ma u ducaysid? Loud and obnoxious, oh my God, gata oo fogaata.
Mid haddaa markii hore arkaysay la dilay, hadda dharkii baa lagala baxa, daroogaa la siiyey, wax kastaa lagu daldalay, wax kastaa lagu sameeyey, jirkeedii nooc kastaa loo galay, dharkiibaa xataa lagala baxa, dharkiibay xataa diricii gacanta ku wadataa. Marka waalidkii Soomaaliyeed ugu dhammaatay si isku lahaayeen ciyaalkiina waxbana weydiinaya, ciyaalkiina iska soo baashaana, iska soo laabta. Maxay soo baashaalayaa? Ciyaalkii jirkooda laga ganacsanaya, wax kastaa lagu sameynaya, daroogaa la siinaya, wax loo badbaadinaya malaha. Marka waalidkii Soomaaliyeed ugu dhammaatay. Maanta waalid shaqadiisa qabanaya ma uu jiraba. Waalidkii noocaasa kasoo baxday te ciyaalkoodii kuwana naago caana iyagoo soo dhaweynaya bahalkii dharka lagala baxaya, kuwana waa kuwa dharkii lagala baxay, kuwana waa kuwa wax dharka kala baxayo, dharka wax kala baxayo, dadka kufsanayo, bahalkii sameynaya ama dadka dhacay. Marka ciyaalkii Soomaaliyeed farahay ka baxeen, sababtuna waa waalidka Soomaaliyeed oo wax shaqa aan ka qabanayn ciyaalkooda. Muuqaalkeena maanta qodobka ugu muhiimsanaa oo muuqaalkanba usoo duubnay wuxuu yahay Asad Xaajiyow oo dhiiqadii ugu xumayd faraha kula jira. Asad Xaajiyow oo lagu soo eedeeyey inuu gabar yara faraxumeeyey ama dhibaato u geystay ama si anshax xumaa uula dhaqmay. Marka isla fiirina bal muuqaalka lagu haysto Asad Xaajiyow.
Jacaylka maxaan ka ilaalshay? Hey, markaa baahi waayo.
Maxaan baafiyey warka? Oh my, the time
is now.
Oh, haye, hadda haa, hadda haa, mise hor waay kaas?
Yeah.
Kaas wixii hor waay miyaa?
Ha.
The time is now action day.
Ha.
Ay macsi mashiixi ba ogshiixsan. Ay macsi mashiixi ba ogshiixsan.
Waayahay, gabadhan horta mucjisaa ku dhacday. Waxaan u malaynayaa waalidkeedna meesha waa ay joogaan. Markii la shumiyey gabadha uu afka ka dhuuqay, naaga waaweyn baa hal mar sawaxana isqabsaday. Waa idinkugu soo celinayaa. Waayahay, sawaxankaas maxaa keenaya? Sawaxanka waxaa keenaya shumiska uu gabadha afka ka shumiyo, afka ka dhuuqay baa sawaxanka keenaya. Ma normal baa gabar aan afkii Soomaaliga weli baran, saqiir ah, 3 sano jir ah, inuu ninkaa weyn afka ka dhuuqo, iyaduna ay moodday shumi marka uu leeyahay inuu ka wada daanka, daankiisa u socotay? Waa kan daanka gabadha, daanka ninkan way u socotay gabadha, afku u dhigay. Marka wuxuu yidhi, ma anaa waala masacdan baa laga heesayaa ninkan? Anoo la yaabanaa dhaqan xumada gabdhaha Soomaaliyeed iyo diindarrada uu ku wado, uu leeyahay isburbursada xeebaha isku dul fuula, qolalka fadhi weyn inta u dhigo uu dhihi jiray iskorkora, YouTube uu kala iskacsan jiray, dhihi jiray gabdhaha caalam ka dhiga. Anoo la yaabanaa wax dhaqan xumada, ma caawa wuxuu keenay gabadhan afka Soomaaliga baran afka ka dhuuqo, intuu yidhaha daanka iga shumi, uu afka u dhigo. Hooyadeeda laga yaaba inay meesha joogto. Inkaan alle kugu rid, inkaan alle kugu rid. Shumiskeedii ugu horreeyey ma ninkaana shumiyey gabadha? Qaaraa laga yaaba inay yidhahdaan waa adeerkeeda ama waa abtigeed. Waa mamnuuc adeerkeedii. Gabadhan dhalay, gabadhan dhalay, kan aniga la dhashay xataa afka ma dhungan karo, madaxan ka jaraa. Videoga ka saar videoga sida.
Horta muuqaalka lagu haysto Asad Xaajiyow waa muuqaalka hore oo soo daawateen. Ninkaanina wuxuu ku haysto waa ujeedaa. Wuxuu leeyahay ilmaha yarkaa waa farxumaysay, ilmaha xunkaa dhibaata u geysatay, wax ay kaa filaysana ma laha. Waana laga dareemayaa ilmaha yarkaa inuu la yaabay, wuxuu la yaabay, wuxuu is leeyahay waxaan maxaa see u dhici karaan ilmo yaroo ciyaalka kuwa waxaa jira shumiska afka u bartay oo haddii aa ka shumisa xataa wax weyn aanu arkayn oo caadi la tahay, laakiin ciyaalka qaarna weligood laguma samayn. Marka gabadha yarta waxaa muuqatay inaan weligood waxaa ku samayn, ayna la yaabtay oo indhihii indhaha kasoo harayba. Dadka kale oo meesha jooga oo qosqoslayana ilmaha yarka way u jeedaa ilmuhuusu inuusa waxaas comfortable ku ahayn oo waxaas wuxuu jeclaanayo is ahayn oo dee caadi uu la qabsaday waxaan inays ahayn. Marka meeshay caadi ka dhigi lahaayeen wayba sii waxaa moodaa Ronaldo World Cupka finalkiisa gool ka dhaliyey si uu mashxaradayaan u baalkeenaya. Marka ilmaha yarkaa xadgudub weeye, waxaas wax lagu samayn karana ma ah, qof weynna wuxuu ku sameeya ma ah. Gabadha yarta hadda daankiina ka dhunkatay rabtay ninkaa, laakiin dee si kale u galay dee. Waxaana waxaa dadkii waaweyn lagu talagalay in ciyaalka lagula tago. Waa ogahaa dad inay balaayo iska dhigdhigayaan oo reer galbeed iska dhigayaan. Xataa reer galbeedku ma ogola hadduuse qofka aabihiis iyo hooyadiis ahayn, waxaas wuxuu ku samayn karaa malaha. Marka gabadha yartaa dhibaata loo geystay, Asad Xaajiyowna dee muuqaalka inuu soo dhiga ma ahayn, haba kashubiya hadduu rabe inuu soo dhiga ma ahayn. Bal ciyaal ka war hadda dadka caadiga u moodayo, dadka ciyaalkooda afka dhundhunkale iyo afka dhuqdhuuqaya intay meelaha ku arkaan. War waxaan wax loo dulqaadan kara maaha, wax caadiyana maaha, waxaana wax sii socon kara maaha. Asad Xaajiyowna wuu ku khaldan yahay, waxaasna inuu ka saaray ahayd muuqaalka markuu soo dhigay. Hadduu arkay dadku inay kasoo horjeestaan inuu ka saaray ahayd. Marka dee waxaan wax si diin islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed midna caadi ku ah maaha.
Awada dhuunta ay jaf ka kala ahay. Sababtana waxaa waaye videoga Asad Xaajiyo uu soo dhigay uu gabadhan yar Maa-ida walaasheed uu afka ka shuminahay iyadoo intaas la eg. Bro, gabar yar waaye. Dadaa dhihi doonaan gabar yar waaye, waa caadi waaye. Wax caadi tahay ma lahan. War wixii war xataa adeerka abtiga aan afka kaa shumi karin. Maxay dhaqan xumadan oo Asad Xaajiyo u wado? Waa in runta loo sheegaa oo laga qabtaa waa biniaadanka. Maxay tahay rafaadkan ya Asad Xaajiyo? Dhaqan xumadan ay wadid waa inaad joojisaa. Gabadhan mideeda kale, gabadhan waalidkii dhala aaway? I know inay la dhalatay Maa-ida. Maa-ida waxaa laga yaabaa kuwan gadaal mujeediin oo ka dhahay inay ka mid tahay oo waxaan hadda wax normal u aragtiin, wax normal u aragtiin. Bere ilmihiina sababta la aaminsan yihiin marka la farxumeynayana waxyaabahan oo kale waaye, because haddaa waxay caadi uga dhigoosin nin weyn gabadh aan waxba u ahayn, aabaheed aan ahayn, wuxuu u yahay aanay jirin, ya afka ka shuminayo oo gadaal woo looga leeyahay. Laga yaabay hooyada dhashay xataa meesha inay fadhiso. Mas-uuliyadda bal ee ilmaheeda ka heeso maxay tahay? Bal iisoo sheega ya, bal iisoo sheega. Waalid maxaa ka tahay cunugaada ya? Haddaana gacanta haddaana ku dhigi karin, ma ii sheegi kartaa waxaa waalid waxaa ka tahay? Asad Xaajiyo, waxaan leenahay videogan ka saar gabadhan. Gabar yar waaye, berri way weynaanaysaa, saan si ma ahan.
Ya waa caruur yar waaye, ma fahantay? Videogan waa video anshaxume ah, waa bulsho dhanaa kugu xiran, waa 1 milyan ah. Waxaana waa soo dhigaysaa nine, ma aqbalin anaga.
Alla, ninkaa muxuu raaxaystay? Naagihii Soomaaliya joogay oo dhan mar tartan buu u qaban, baridoodu iska daawan. Orda hebla, Amiira horeysa, Suleekha dadaalaysu kule. Naagba naagtay ka shidan tahay isaga la seexataa. Maalin dhow inuu guriga ku duma aniga ka yaabanahay ninkaas. Ima dhihi karo dee, wax maleelay unbaa dhaafi kara naagaha dee. Qof khariisa oo aan hami lahayn unbaa waxaa dhaafaya. Sarwaal intuu usoo guleeya, Amiira orod badan, Suleeqo, Fardowso way dadaalaysaa, maanta o dhan tartan buu u qabanayaa. Gabdhihii oo dhan isagay u shaqeeyaan. Baabaa gandaariya caadiga noqday ninkaas. Dadka socda isagaa ka horeeya. Fadhigu ku dhameeyey, fadhigu ku dhameeyey. Wallaahi billahi, baabaa gandaariya.
Horta tii hore Asad Xaajiyo uu ku khaldanaa, laakiin tan wax uu ku khaldan yahay ma laha. Ninkaa maxaa ku haysataa ba inuu dad muuqaalo ka duubay? Dadkaas dad waaweyn weeye, lugahooda ugu yimid, muuqaal laga duubayna dheewun ka duuba. Teeda kale, dabadaas iyo waxaa laga duubayana dee dadkaa jecel. Soomaalidu wax kale ma daawanayso, wax caadiya. Marka waa in intaas kale loo soo sameeyaa. Marka haddii aragta Asad Xaajiyo daba kasoo duubaya iyo dhaaso iyo waxyaaba noocaasa, waa waxay Soomaalidu jecel yihiin, viewskana xaggaas ku jiraa. Marka Asad Xaajiyona waxaas u fahansan yahay. Marka waxa uu ku khaldanyahina ma laha. Gabdhaha ayagaa soo meesha imaaday, waalidkood baa raalli uga ah. Haddii la qaawiyo iyo haddii wax kasta lagu sameeyana, waalidkood baa waxaas dusha saaranaya oo mas-uulna ka ah. Marka ninkaani YouTube buu leeyahay, qofku kusoo canbaxayana kusoo canbaxaya, qofkii kala lantay agaas ku baxayaate. Taa kuma khaldana, wax uu ku khaldan yahay ma laha. Dadka waalidkii dhalay baa shuqulkaas ku shuqul lahaa oo inay wax ka qabtaan lahayd. Haddii ayagiiba raalli ka yihiin, wax ka galay malaha. Xaajiyo wuu qaawinayaabaa tiriibe, wuxuu rabo ku samaynayaa. Marka war kasoo bal Asad Xaajiyo dhibaatada uu ku jiro, bal maxaa ka leedihiin? Channelka Qeydar dadka cusubtiin subscribe saar, like na saar, sina share gareey. Muuqaalkana maanta intaas ku eegyahay. Sidaasi nabadgeliyo, bye bye.